Ka waran haddii meel bannaan ah lagu dhaho istaag 50,000 oo sano, wax dhar ah aadan gashnayn, qorraxdana la keeno madaxaaga, sidee noqonayaa xaalkaagu? Waa maalinta ina wada sugaysa dhammaanteen, maalinta qof walba uu hor istaagi doono Ilaahay iyada oo uusan turjumaan u dhaxayn, la xisaabin doono camalkiisa, go'aamin doontana masiirkeennu nooca uu noqonayo. Ma waxay noqonaysaa naar iyo cadaab weligeed lagu waarayo, mise janno iyo naxariis aan dhammaad lahayn? Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku ogaan doonnaa marxaladaha aynu mari doonno maalinta qiyaame, ka bilow marka la yeeriyo buunka oo ay naftu dib ugu soo noqoto jidhkeenna ilaa iyo marka aynu ka gelayno jannada. Waa muuqaal dheer, laakiin aragti dhammaystiran kaa siin doona maalinta ugu muhiimsan nolosheenna. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Wax walba waxay ka bilaabanayaan maalintan oo ah maalinta la afuufi doono buunka. Dhulka ayaa gariiri doona, qabuuruhuna way dilaaci doonaan. Dadka oo dhan, ka soo bilow Nebi Aadan ilaa iyo qofkii u dambeeyey ee uu Ilaahay abuuro, ayaa soo bixi doona iyaga oo cagacad, wax dhar ahna aan gashnayn, oo sidii Ilaahay ku abuuray ah. Qorraxda ayaa inoo soo dhowaanaysa ilaa ay inoo soo jirsato cabbir dhudhun la eg. Dhididku dadka qaarkood wuxuu gaarayaa canqowga, qaarna jilbaha, kuwo kalena wuxuu dhaafayaa xitaa wejigooda oo iyaga dhan ayuu qarinayaa. Haraad daran, kulayl ba'an iyo sugitaan dheer ayaa la gelayaa heer dadku ay rajeeyaan in xisaabtu bilaabato, xitaa haddii ay naarta gelayaan. Xaaladdan naxdinta iyo argagaxa leh ayuu maalintan bini'aadamkoo dhan ku sugan yahay. Waxaa la joogaa hal fagaare, mu'min iyo gaal, munaafiq iyo dembiile, lab iyo dhadig, dhammaan waxaa lagu wada sugan yahay hal xaalad. Sida xaaladdan loogu jiro, dadkii oo dhan ayaa noqonaya kuwo rafaadsan oo daalan. Wakhtiga la taagan yahay maahan hal maalin iyo laba maalmood, xitaa maahan sannad, balse waxay culimmada qaybtood ku qiyaasaan 50,000 oo sano. Bal malayso daawade, adiga oo 50,000 oo sano qorrax lagu keenay madaxa hoos taagan, wax dhar ahna aan gashnayn. Intaasi oo keliya maahan, rafaadkan waxaa kuu dheer walwalka, oo waxaad ka walwalaysaa waxa uu noqonayo masiirkaagu. Ma waxaad aadaysaa janno mise naar? Dabcan dadka muslimiinta ah Ilaahay ayaa u fududaynaya maalintan, oo Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa laga soo wariyey xadiis u dhignaa in Ilaahay u fududayn doono qofka muslimka ah maalintan heer ay ula mid noqoto sida hal salaad oo uu tukanayo. Haddaba waxa lagu jiro xaaladdan, dadkii ayaa isku imaanaya, go'aansanayana bal inay ugu tagaan nebiyada mid mid si ay uga shafeeca qaadaan Alle subxaanahu wa tacaala una bilaabato xisaabtu. Waxay u tegayaan Nebi Aadam calayhi salaam, waxay ku dhahayaan, waxaad tahay aabbihii aadanaha, Ilaahay gacantiisa ayuu kugu abuuray, malaa'igtiisiina wuxuu ka yeelay kuwo kuu sujuuda. Noo shafeeca weydii Alle subxaanahu wa tacaala si xisaabtu ay u bilaabato. Laakiin Aadam calayhi salaam ayaa xasuusanaya gefkii uu geystay ee ahaa cunidda geedkii ku yaalay jannada ee laga reebay, wuxuuna ku dhahayaa dadka, naftayda naftayda, maanta wuxuu Ilaahay cadhooday cadho aanu horay u cadhoon una cadhoon doonin mustaqbalka. U taga Nuux. Waxay u imaanayaan Nebi Nuux calayhi salaam, waxay ku dhahayaan, waxaad tahay rasuulkii ugu horreeyey ee loo soo diray dadka, Allena wuxuu kugu naanaysay addoon mahadnaq badan, nooga shafeeca qaad Alle si xisaabtu noogu bilaabato. Nuux calayhi salaam ayaa ka cudurdaaranaya, wuxuuna dhahayaa, waxaan habaaray qoomkaygii heer la halaagay. U taga Nebi Ibraahim. Waxay u imaanayaan Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxay ku dhahayaan, waxaad tahay khaliilkii Alle ama saaxiibkiisii gaarka ahaa ee uu dadka dhulka ka doortay, Ilaahay nooga shafeeca qaad. Ibraahim calayhi salaam ayaa ku jawaabaya, naftayda naftayda, waxaan sheegay saddex beenood. U taga Nebi Muuse. Waxay u imaanayaan Muuse calayhi salaam, waxay ku dhahayaan, waxaad tahay kii Alle uu la hadlay, Ilaahayna wuxuu kugu sharfay rasuulnimo iyo inuu toos kuula hadlo, noo shafeeca weydii maanta. Muuse calayhi salaam ayaa ku jawaabaya, naftayda naftayda, waxaan dilay naf aan laygu amrin inaan dilo. U taga Nebi Ciise. Waxay u imaanayaan Ciise calayhi salaam, waxay ku dhahayaan, waxaad tahay ruuxdii Alle iyo kelmaddiisii uu ku beeray Maryan, waxaadna la hadashay dadka adigoo weli jiifa oo aan xitaa sannad jirsan.
Maanta Alle nooga shafeeca qaad. Ciise calayhi salaam ayaa ugu jawaabaya, naftayda, naftayda, u taga Maxamed. Markaas ayay u imaanayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam, waxayna ku dhahayaan, Maxamedow, waxaa tahay rasuulkii Alle iyo nebigii ugu dambeeyey, waxaana lagu dhaafay wixii gaf ah ee aad hore iyo gadaalba ka geysatay. Maanta Alle hortiisa nooga shafeeca qaad. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa oggolaanaya, kadibna wuxuu ku hoos sujuudayaa carshiga Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu nebigu Alle u jeedinayaa ammaan iyo mahadcelin aanu qof hore abid Alle ugu mahadcelin. Markaasuu Ilaahay ku dhahayaa, Maxamedow, kor u qaad madaxaaga, weydii waa lagu siinayaa, shafeeca qaad waa lagu aqbalayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa dhahaya, Ilaahayow ummaddayda, ummaddayda. Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala oggolaanayaa in xisaabtu bilaabato. Ka hor intaysan xisaabtu bilaaban, Alle ayaa nebi kasta siinaya haro ama ceelbiyood. Ceelka nebigeenna sala allahu calayhi wasallam ayaana ah kan ugu weyn uguna sharafta badan, waana ceelka Kawthar. Ballaciisu wuxuu la egyahay masaafada u dhexaysa Madiina iyo magaalada Sanca ee Yaman. Weelka lagu cabbayo waxay la egyihiin tirada xiddigaha oo kale. Biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, kana macaan yihiin malabka. Qofkii ka cabba mar dambe ma haraadayo. Malaa'igta ayaa waardiye ka haysa ceelkan, waxayna ka celinayaan inay u soo dhowaadaan ama ka cabbaan munaafiqiinta iyo kuwa gafka galay. Marka aynu biyahan cabno, haraadkuna naga tago, waxaa bilaabanaysa marxalad kale. Kitaabo ayaa cirka laga soo firdhinayaa ama laga soo daadinayaa. Qof kastana waxaa loo dhiibayaa kitaabkiisa. Dadka qaybtood waxaa laga siinayaa kitaabkooda gacanta midig, markaasay iyagoo faraxsan dhahayaan, waa kan kitaabkaygii ee akhriya, halka kuwo kalena ay ka qaadanayaan kitaabkooda bidixda ama dhabarka dambe, waxayna ku qaylinayaan, halaag hanoo sugnaadee, wanaagsanaan lahayda haddaan kitaabkayga la isiin. Qaadashada kitaabkan ayaaba sii jaangoynaysa masiirkaaga, adigoon xitaa akhrin ayaa qaabka laguu siiyo ay kuu sheegi doontaa masiirkaagu janno iyo naarkan uu noqonayo. Qof kasta kitaabkiisa ayuu furayaa, wuxuu ku arkayaa wax kasta oo uu sameeyey, ha yaraado ama ha weynaado, tallaabo kasta oo aad qaadday, hadal kasta oo aad dhahday, xilliyadii aad keligaa ahayd wixii aad samaysay, wax kastoo kuu qarsoonaa iyo wax walba muuqdayba, xitaa daqiiqaddan aad muuqaalkayga daawanaysid way kuu qoran tahay oo qiyaamaha waad ka arkaysaa kitaabkaaga. Xilligaas ayay dadkii dembiyada sameeyey ee qarsan jiray xishood daran iyo cabsi dareemayaan, waxayna dhahayaan, kitaabkan wax yar iyo wax weynba wax uu ka tegayo ma jiraan miyaa? Marka qof walba uu helo kitaabkiisa ayaa la keenayaa miisaankii. Waa miisaan weyn oo leh laba garab oo si cadaalad ku dheehan tahay camalka qof walba lagu miisaamayo. Ilaahayna qof ma dulmiyo, mana dulmin doono. Qof walba waxaa lagu yeerayaa magiciisa iyadoo dadka dhan ay maqlayaan. Tusaale, waxaa la dhahayaa, Cabdiraxmaan Cumar, soo istaag. Waxaad istaagaysaa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Alle ayaa ku asturi doonaa, markaasuu idin dhex mari doonaa hadal aysan cid kale maqlayn. Camalkaagii ayaa mid mid lagugu soo bandhigayaa. Alle ayaa ku dhahaya, addoonkaygiiyow, ma samaysay sidan iyo sidan? Markaasaad dhahaysaa, haa Ilaahayow, waan sameeyey. Markaasuu kuugu jawaabayaa Alle subxaanahu wa tacaala, shalay markaad adduunka joogtay anigaa ku asturay, maantana waan kuu dembi dhaafay. Dadka keliya ee laga qaadi doono asturaadda oo dadka dhan ay maqli doonaan waxa ay sameeyeen waa dadkii dabageli jiray ceebaha dadka kale ama faafin jiray. Dadka salaadoodu ay liidato ee aan ilaalin ama tukan, xaaladdoodu maalintaas way adag tahay, maxaa yeelay salaadda ayaa ah camalka ugu horeeya ee qof walba oo muslim ah la weydiinayo maalinta qiyaame. Haddii salaaddu ay kuu hagaagsan tahay, dhammaan camalkaaga kalena way kuu hagaagayaan. Laakiin haddii salaadaadu xumaato, camalkaaga kale oo dhanna wuu xumaanayaa. Sidaas ayaa qof walba mid mid loogu xisaabinayaa. Xisaabka Ilaahayna wakhti ma qaato oo waa mid dhaqso badan. Marka xisaabtu dhammaato ayaa la keenayaa Jahannama oo ay jiidayaan malaa'ig. Jahannama waxay leedahay 70,000 oo xarig, xarig kastana 70,000 oo malag. Keliya si aad u sawiratid baaxadda ay la eg tahay naartan, dabkeeda iyo holaceeda, waxaa arkaya dadka oo dhan, Codkeedana waxaa maqlaya qof walba heer ay argagax ku beerto dadka oo dhan. Markaas ayaa jahannamo korkeeda la saarayaa siraadka. Siraadku waa buundo saaran dusha jahannama. Aad ayay u dhuuban tahay oo waxay ka dhuuban tahay tinta, kana af badan tahay seefta. Hoosteeda waxaa yaala biro af qalloocan oo dadka ku dhegaya. Kadibna qof walba wuxuu dul marayaa buundadan. Nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa ugu horgudbaya, ummaddiisuna waa ummadda ugu horaysa ee ka gudbaysa. Marka uu gudbo nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayuu inagu sugayaa dhinaca kale ee siraadka, isagoo Ilaahay inoo baryaya inuu inaga badbaadiyo. Dadka mu'miniinta ah waxay uga gudbayaan siraadkan qaabab kala duwan, iyadoo lagu cabbirayo camalkooda. Qaar waxay u gudbayaan sida hillaaca, qaar ayaa sida faras ordaya u gudbaya, halka kuwo kale ay gudbayaan iyagoo gurguuranaya oo ay birahani mar gacanta ka qabsanayaan, marna lugta ka qabsanayaan. Munaafiqiinta iyaga waxaa la siinayaa bilowga hore iftiin. Markay gaaraan bartamaha siraadka ayuu Alle ka qaadayaa nuurkii, markaasay ku dhacayaan gunta ugu hoosaysa jahannama. Markaynu ka soo gudubno siraadka oo intii Alle u qoray ay ka soo badbaaddo jahannama, waxaynu soo gaaraynaa marxaladdii ugu dambaysay ee ka horraysay jannada. Waxaynu isugu imaanaynaa meel la yidhaahdo Qantara, oo ah meel u dhaxaysa jannada iyo naarta. Halkan waxaa lagu kala jaranayaa xuquuqdii ay dadku isku lahaayeen adduunka. Qofkii dulmi loo geystay wuxuu xaqiisa ka helayaa qofkii dulmiga u geystay, oo waxaa la rabaa in marka mu'min kasta si buuxda loo daahiriyo qalbigiisa, lagana saaro xumaan kasta, in markaas loo oggolaado inuu galo jannada isagoo daahir ah, qalbigiisuna uu nadiif yahay. Marka marxaladdan ay dhammaato ayaa la odhanayaa gala jannada, gala nabad iyo raaxo idin sugaysa oo aad ku waartaan. Waxaana halkaas ka bilaabanaya nolol aan dhammaad lahayn oo sugaysa qof walba oo muslim ah oo uu ku waarayo janno iyo farxad aan dhammaad lahayn, halka dadka gaalada ah ee Ilaahay aan rumaynna ay sugayso naar iyo cadaab aan dhammaad lahayn. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.